Wasalam. Xasan Haykal, waa salaamaya iyo dhammaan bahda Daljir. Xasanow, Somaliland muddo haddeer intii Somaliland jirtayba gobolada Sool iyo Sanaag waxay ku haysay, maxaan ku dhahdaa, handadaad iyo maalin walba joogtay ahayd. Wax maanta keligii ma ahayn. Arrintaa hadda soo cusboonaatayna waxa weeyaan gobolkaa Sanaag wuxuu ahaa gobol runtii nabad ah. Waa laga yaabaa inay yimaadaan dad Somaliland ka socdaan, laakiin gobol ciidamo ma imanayn oo ciidamo qorshaysan oo runtii istaraatiijiyeysan baa hadda muddo 3 bilood ka hora waxay soo gaareen meel Muddo iyo Ceerigaabo udhexaysa oo Muddo ku dhow. Barnaamijkaasaan runtii muddo hadda gacanta ku haynay, ilaa Ceergaabaan u soconay sidaa la ogyahay. Arrintaasina waxay naga ahayd inaanu dadka ismaamulka mas-uuliyiintiisa kala hadalno in dhulka nabadda la nabada dhagax lama dhexe ciidamadooda ay ka ceshadaan. Arrintaasi may suurta gelin. Abaabulkii iyo, maxaan ku rahdaa, dhibaatadii way sii wadeen. Annagana waxa weeyaan ummadaas degan Sanaag way tashatay, waxay ku tashatay wixii nabadooda waxu dhameeyay inay meel uga soo warejeedsadaan. Xasanow, markii aad ogeyda aan Ceergaabo tagnay, mas-uuliyiintooda waan waan ayaanu soo wada bannay ay odhanayaan ciidankayga waa la baxaynaa, Rabadaan baa soo foolahayd. Annagana waxaanu ballan qaadnay inaan xaggayga dhibi kaga iman. Waad og tahay oo nin, maxaan ku rahaa, wasiir ah oo oday ah oo gurigiisa iyo dadkiisa booqanaya oo shaqadiisa ku jira iyo dadkii shacabka ah oo shir ku jira oo danahooda reer ahaaneed oo isugu tegay oo aan dhib wadin bay weerar soo saareen. 25 tignikaa bay kusoo weerareen, shacabkii bay ku laayeen, dhalinyaray laayeen, guryihii bay dumiyeen. Waxay sameeyeen wax aan inaba suurtagal ku ahayn ummad derisnimada shaqo ku lahayn, soomaalinimo ahayn, bil Rabadaan inay dad sooman oo aan waxba u dhimin oo weliba waan waan odayaashooda iyo dadkooda ay la galeen bay si cad usoo bareereen oo 25 tignaa kusoo weerareen. Marka arrintaasaana waxay kaliftay in maanta aanan annaguna diyaar garowno, dadka iyagana aanu ka tashkiilino oo kala hadalno inay kasoo baxaan oo aanu nagaga maaragtay qayb ka noqon maamulka isaga. Waxaan maanta idiin sheegayaa ugu dambeyntii Somaliland gobolka waxa u joogay dhalinyaro waxay mushaar ku sheegtay siin jirtay oo muddo 25 sano oo ka tirsanaa oo ciidan gaaraya ilaa 600 oo laba guuto ah. Dadaal badan iyo runtii shaqo badan kadib saraakiishii ciidanka haysatay shalay bay go'aan ka gaareen markii amar la faray oo la yiri gala Baran, inay go'aan ka qaateen inay dalkooda iyo dadkooda xabad ku ridin. Way istiqaalay ka dhiibteen 600 oo ciidanka ahina maanta waxay ka mid yihiin dadkooda, wayna ka wareegeen Somaliland. Waana arrin guul u ah ummadda reer Sanaag iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaan ku dhahdaa, kala qaybtooda ay usoo feegfeegteen halkaa jooga Hargeysa. Marka arrinta aan kuu sheegaya taa weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta inaanan ka baqaynin reer Sanaaga oo xabad kasoo rida galbeedka, dadkiina ay, maxaan ku dhahay, ku tashadeen, isku tashadeen ciidankii iyo saraakiishii halkaasna ay maanta kasoo wareegeen. Arrintaas waa arrin bishaaro ah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ummadda reer Puntland dhammaantood waxaan u sheegayaa in kala qaybinta dalkeena meel looga soo wada jeedsado, dadaalka reer Sanaag ku jiraana qayb lagala noqdo oo laga shaqeeyo oo dowladii shacabba aan loo kala harin.
Waaya nabadoone, waayahay. Waxaan la soconnaa Somaliland in horey sidan oo kale gobolka Sanaag ay kusoo duushay oo ay qabsatay gobolada Sool iyo Sanaag dowladihii kala duwanaa. Sanaag laguma aqoonin Somaliland, balse waxaa jira warar sheegaya in kala qaybsanaan beelaha halkaasi degan ee gobolka Sanaag ay jirto, taas ay u suurta gashay in Somaliland ay kusoo durugto oo ay xataa deegaanka Yuba ay timaado.
Idinka ka oday ahaan, soo lama odhan karo kala qaybsanaan dhanka beelaha gobolka Sanaag wada dega ayaa jirta, taas ayaa keenaysa in Somaliland ay gobolka Sanaag timaado?
Waxa weeye walaal Xasanow, way jirtaa dad reer Sanaaga ah oo ama wasiiro ka ah ama ka ah. Waxaan u aaminsannahay inay yihiin dad ka shaqaysta sida dibadaha loo aado u aaday, laakiin dad kale reer Sanaag ku jooga ma aha. Waana la ogyahay oo reer Sanaag warkoodu waa war cad. Ma aha dad Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, waa xubinta keliya ee maanta in Soomaaliya kala dooda u taagan weeye oo 27 sano u soortay wixii ay, maxaan ku rahdaa, dowladuhu siin lahaa. Waxa weeyaan waxay maraan Somaliland bay tagaan goboladaas oo waxaa la siiya Somaliland baa, maxaan ku rahaa, jamciyadda qurada ka dhexaysa iyo cid kastoo deeqbixiyaashu soo mariyaan. Waa diidnay inaanu, maxaan ku rahdaa, wax Somaliland, wax Soomaaliya lagu qaybinayo inaan qayb ka noqono. Intaana waa loo dulmaa, waa loo dibdhacay. Dadkaasi waxay ku tashadeen oo wax leeyihiin Puntland, oo ay wax ka dhisteen Puntland, waxgalkoodana wuxuu joogaa Puntland. Wixii laga maqnaa maanta waxa ugu qiimo badnaa 600 oo wiil bay ahayd. 600 oo wiilna maanta Ilaahay idankiis waxa weeye gacanteena soo galeen, waxayna noqdeen dad kamida dadkooda oo u turaya. Waxaan aada ugu mahad celinaya mar kale saraakiisha Xuseen Faarax Aadan, Xuseen Doore, oo runtii gaashaanle dhexe, iyo ninka lahahdo Xaylo Diraac, nin la yidhahdo, maxaan ku lahaa, Jaamac Yuusuf Geesood Jacdakaar, nin la yidhahdo Mustafa Siciitoor, iyo dhammaan saraakiisha ka hooseysa oo maanta garaysaday inaanay qayb ka noqon, maxaan ku rahdaa, Soomaali diidka inay xabad usoo ridaan iyagoo dadkooda iyo dalkooda xabad la dhacaya. Arrintaasina ay ahayd arrin aafa ah oo arrinta keliyan ka baqayno ah, iyadana Ilaahay baa nooga gargaaray. Cid kaloo nagaga maqan Somalilandna maanta wax cabsiya kama qabno.
Waayahay, marka intaad Ceerigaabo tegayseen ka odayaal ahaan, arrintan iyada ah raggan deegaan kasoo jeeda ee xagga xilalka u doontay ama mas-uuliyiin Somaliland ha laga dhigo ama taliyaal ha laga dhigo ama wasiir ha laga dhigay, ka odayaal ahaan maxaad idinku go-aano uga gaari weydeen oo inta Ceerigaabo aad tegaysaan arrintaas wax uga qaban weydeen?
Haddee kamada marayn oo, Xasanow, mid, maxaan ku rahdaa, shaqo haysta oo, maxaan ku rahdaa, u arka inuu bariiskiisa meesha ku jiro oo aan haddana garabkiisa iyo ehelkiisa iyo, maxaan ku rahdaa, orgi inuu joogo, annaga culayska naguma ahayn. Culays waxaa nagu ahaa ciidankaa. Ciidankaana waxa weeye waxaanu gelinay activity badan, waxaanu gelinay, maxaan ku rahdaa, tala badan. Waxaanu noo ogay inay yihiin dad muwaadiniina oo aan marna laga soo horjeesanayn, iyagana waa ku guulaysan.
Ugu dambeyntii marka maxaa soo jeedinaysaa?
Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto dhammaan dadka reer Sanaag dal iyo dibadba, khaasatan dadka ganacsatada alla wax siiyey, inay dhaqaalahooda ku difaacaan dalkooda oo mabdaca ay wataan maamulka, maxaan ku Hargeysa, oo jaahwareerka ah oo Soomaali diidka ah oo meelay u socdaan aanan garanayn oo runtii aanan la mabda ahayn, inay hantidooda u huraan oo ay ku difaacaan dalkooda. Waxaan ku xejinayaa maamulka Puntland oo dadkani wax ka dhisteen oo aada iyo aada runtii aan u dhaliilayno inaanay sidii la rabin uga, maxaan ku rahdaa, uga qayb qaadan, inkastoo ciidamadii iyo oo taliyihii, maxaan ku rahdaay, ciidanka iyo wasiirkii amniguna ay joogaan maanta Sanaag, haddana mugii la rabay iyo miisaankii la rabay kama muuqato. Waxaan rabnaa inay geliyaan, maxaan ku rahdaa, dadkaas xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan usoo jeedinayaa shacabka guud ahaan reer Puntland meelay joogaanba, adoo uga mahad celinaya, maxaan ku rahaa, horumarkii ay dalka ka wadeen oo ay ku ka ahayd wadadii Ceerigaabo Ceeldaahir, inay maantana difaacna ka qayb qaataan oo dadka reer Sanaag hadday tashadeen oo ninkii ka maqnaaba u yeerteen oo maanta aanay ciidankoodii, maxaan ku rahaa, Somaliland 30-ka sano, 28 sano ay siinayeen mushaharka siinayeen u tirsanaa, Oo maanta go'aansadeen inay ka qayb noqon, inay iyaguna gacanta nagu siiyaan baanu ka codsanaynaa. Dhammaan doktoradana saasaan usoo jeedinayaa. Annagana waxaa naga go-an inaanan maanta qayb ka noqon maamul Soomaaliya lagu qaybinayo. Aad baan u mahadsantahay.